Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaca ka qaaday in la oggolaaday isticmaalka lacagta noodhka $50, taasi oo baanku markii hore uu hakiyey. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta ansixiyey xeerka liisamada ganacsiga dalka, kadib markii kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyey. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Gumays, Yeyle iyo Goljano oo ka tirsan gobolka Sool. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ah ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay wakhtiga rasmiga ah ee wasaaraddaasi ay bilaabayso hubinta iyo dabaqaadda habbadqabka gaadiidka gobolkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, dowladda Maraykanka ayaa maanta sheegtay inay ka argagaxsan tahay dilkii loo geystay dad badan oo ka mid ahaa bannaanbaxayaashii ka soo hor jeeday afgembigii ka dhacay dalka Miyanmar bishii hore. Intaasi waa warka madaxdiisii, iminkana isagii oo fidsan. Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaca maanta ka qaaday in la oggolaaday isticmaalka lacagta $50, taasi oo baanku hore u hakiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi, soona gaadhay wakaaladda wararka Somalilan ee Solna, ayaa waxaa u dhignaa sidan: Baanka Dhexe Somalilan waxa uu hore u hakiyey isticmaalka noodharka $50 markii ay noo caddaatay inay suuqyada Jamhuuriyadda Somalilan ay soo galeen noodhar been abuur ah oo aanay qabanaynin mishiinnada aqoonsada lacagta been abuurkaa. Haddaba xog ururin iyo xog waran aanu ka helnay, ayuu yidhi, baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee waaweyn ee dalka ka howlgala waxaa noo sheegeen in ay keeneen oo ay keensadeen mishiinno casri ah oo lagu aqoonsan karo lacagta macmalka ah. Sidaa awgeed waxa uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan ogeysiinayaa baananka, sariflayaasha, hay-adaha maaliyadeed iyo guud ahaan bulshada weynta Somalilan inuu Baanka Dhexe fasaxay isticmaalka noodharka lacagta $50 ah ee aan been abuurka ahayn. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkan ka soo baxay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kale oo lagu yidhi: waxa aanu bulshada ku wargelinaynaa in Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan uu mas-uul ka yahay daabacaadda, kaydinta, daryeelka, wareejinta iyo beddelka shilinka Somalilan oo qudha, balse aanu mas-uul ka ahayn beddelaadda doolarka Maraykanka iyo lacagaha qalaadee kale. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta ansixiyey xeerka liisamada ganacsiga dalka, kadib markii kaabis iyo wax ka beddel ay ku sameeyeen. Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somalilan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay meel mariyeen xeerka liisamada ganacsiga, kaasi oo wax ka beddel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen. Xildhibaanada ayaa cod u qaaday xeerkaasi, iyagoo ay oggolaadeen 21 xildhibaan, 4 xildhibaanna ay diideen, waxaa ka aamusay 8 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaana waxaa ku meel maray xeerkaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Gumays, Yeyle iyo Goljan oo ka tirsan gobolka Sool. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna uga soo warramay magaalada Laascaanood, Barkhad Cumar Axmed. Wafdiga wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa ka mid ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ah musharaxa u taagan golaha wakiilada ee Somaliland, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool Axmed Maxamuud Xirsi iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigaasi waxay sheegeen ujeeddada socdaalkoodaasi uu salka uu ku hayo sidii ay xoogaal ugu noqon lahaayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaanay Xuseen in ay u qodi doonaan afar ceel, kuwaasi oo laga hirgelin doono deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay, hadalna u jeediyey dadweynaha ku nool deegaanada Goljanno, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah musharaxa u taagan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi ay marayaan laga qodi doono afar ceel, kuwaasi oo ka ugu horreeya laga qodi doono deegaanka Goljanno. Waxaana intaa ku dareen in xukuumaddu dadaal ugu jirto daboolidda baahiyaha biyaha ee ka jira gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay haween saraakiil ah oo loo sameeyey darajooyin dallacsiina. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay hable saraakiila oo loo sameeyey dallacsiin darajo kadib markii ay aqoontooda kororhsadeen, taasoo dhiirigelin u ah ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha ciidanka birmadka Somaliland Gaashaanla Sare Axmed Cabditiir ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey dhiirigelinta uu had iyo jeeraalo u fidiyo ciidamada booliska Somaliland.
Madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa tallaabada aanan qaadnin haddaanu dee maaragtay aanu noo hagarbaxayn mar walba inuu imikana noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaala oo Ceerigaabo jooga iyo labadan hablood, hablaha RRU-ga ciidanka booliska oo runtii shaqo badanna qabta, dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qayb weyn ka qaata. Labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalinjabiyey ayuu madaxweyne wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal, taasoo runtii dhiirigelin weynna u ah hablaha ciidanka booliska.
Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad nagu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada, iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey, madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hablahan ku bogaadiyey dadaalkooda aqooneed iyo kaalinta ay kaga qayb qaadanayaan horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad aad soo dhaweynayaa hablaha ciidankan birmadka ka tirsan oo hawl badan. Waxaa keentaan gabdho geesinimo qayr caadi ah, waana hawl adag u badheedheen, waana ku hambaleynaya, guulla waa idin rajeynaya. Intiina kale waxaan rajeynayaa inaad iminka jaamacadooda bilowdaan. Maanta jaamacadaha digriga dhamaysaan, xidigtiinu bannaanka kumay taalla. Waalidkiina waa ku hambaleynaya, waayo inta badan hooyadu inay inanta kusoo daysa bulis RA waa adagtay. Marka waalidkiina idinku cawdayna hawshaa badan iyo tareega iyo tababaraha gashaana waa hambaleynaya. Maantaana arkayaan midhaheeda inaad noqoteen mas-uuliyiin dalka dantiisa ka shaqeeya. Waa idin soo dhaweynayaa, waa idin hambalyeynaya qoladiina dilaacday. Tacliinta sii wada, sii kordhiya, waana idin ducayna haddii inaad horumar badan samaysaan dhinac walba. Hablo wanaagsan, aqoon leh, hooyo wanaagsan, wax badan tarta, mas-uul wanaagsan, intaaba waa idinku ducaynayna haddii Alla idhaahdo. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya, waa idinku hambalyeynaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiina soo raaci doonaan. Dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan, weliba iyaga dadka taag darna wuu maqlaya, idinka wuu idin maqlaya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay waajibaadka ciidanka RRU-da ay qaranka Somaliland u xilsaaran yihiin.
Ciidanka RRU wuxuu tababaran yahay waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya. Marka cudur kale soo dhaafo, waajibaadka la barayna sidaan ku ogahay waxaa weeye qofka muwaadinkaa qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo.
Dad kale yuu dhibina, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibayaya waxaan ku jirna ka qabo. Waana arrinta u adag. Wuxuu shaqeeyaa meelo adag, meelo dhaadheer laga soo boodayo, deyro xidhan, meel miine lagu ogyahay, meel cabsi leh. Waayo inanka yare carruura waanana hooyadii ku seexin, waa kan askarigii seexo, haddii kale askari waa ku imanaya. Ra'yigaa waa inaan bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmi yaraa inaan boliiska waxaan cabsan laga dhigin. Ilmuha iyo qofka taag daran waa inuu dareemo markuu boliiska arko inuu heel helay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Radio Hargeysa, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Halka warkaas idinka socda waa Radio Hargeysa ah, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ah ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay wakhtiga rasmiga ah ee wasaaraddaasi ay bilaabayso hubinta iyo badqabka gaadiidka gobolkaasi. Sidoo ku soo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Sonna ee gobolka Togdheer, Khaliil Bare Awraan, isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, ayaa sheegay in marka la gaadho dhammaadka bishan ay qaadi doonaan kantaroolada, aanay dhaafi doonin kantaroolada gobolka Togdheer gaadhi aan sidan warqadda badqabka gaadiidka. Waxaana ugu baaqay shirkadaha u kala goosha gobollada dalka in ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wasaaradda gaadiidku waxay hore u cilaamisay bil ka hor in 31-ka bishan Maarch ay ugu dambayso gaadiid aan lahayn badqabka gaadiidka. Sidaa awgeed, dhammaan gaadiidleyda rakaabka qaada iyo kuwa brifatka iyo kuwa xamuulka qaadaba waxa aanu faraynaa inta aan qaadan badqabka gaadiidka inay ka faa'iidaystaan muddada 3da casho ah ee ay haystaan. Waa inta aan qaadan. Waxaanu idinku wargelinaynaa inaan la aqbali doonin gaadiid bilaa warqadii badqabka gaadiidka sidan oo mari doona kontaroolada dalka wixii ka dambeeya 31-ka bisha. Taasna waa siyaasad guud oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagashay badbaadada dadkeeda iyo hantida ummadeedaba. Waxaa weeye waxaa siiba aada loogu wargelinaya iyadoo jiro cudurkan COVID-19 uu soo labakacleeyey, basaska iyagana waxaa la farayaa in sidii hore ee doorkii hore oo kale ay u kala fogeeyaan oo kursi aan la fadhiisan, laba kursi oo isku xigaba aan la fadhiisan oo la kala durkiyo dadka. U sheegayna qolada shirkadaha basaska iyo inay qaataan kuwa khusuusta laga hadlaya. Waxa weeye shirkadaha basaska inay badqabta gaadiidka laga aqbali maayo bas dambe oo maraya kontaroolada dalka oo aan la sidan warqada qoraalka badqabka gaadiidka oo aan soo marin geerishadaas oo aan lagu soo eegin xaaladda uu ku sugayay gaadiidkoodu. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa ciddii aan badqabka gaadiidka aan wixii ka dambeeyey 31-ka bishan Maarch aan qaadanin in ganaax ay mutaysan doonaan. Ciidanka boliiska iyo ciidanka taraafikadu waxay ku amran yihiin oo ay hayaan in aan gaadiid wixii 31-ka bisha ka dambeeya aanay mari doonin.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan ku saabsan dardargelinta wacyigelinta bulshada ee xanuunka COVID-19 la qaatay hay-adaha laamaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee gobolka ku sugan. Sida uu ku soo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solla uga soo warramay magaalada Boorama, Abakor Xasan Caafi, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro waxa uu kulankaasi la qaatay hay-adaha laamaha dowladda, kuwa waddaniga ah iyo kuwa hay-adaha caalamiga ee gobolka ku sugan. Guddoomiye Timbaro waxa uu kulankaasi ka sheegay in kor loo qaadayo wacyigelinta ku saabsan xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal. Waxaanu xusay in fulinta wixii fariimo wacyigelin ah ay gobolkaasi ka fuli doonaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha Bisha Cas. Intii kulankaasi socday, arrimaha kale ee la iskula qaatay waxaa ka mid ahaa in maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorame iyo hay-adaha gobolkaasi ku sugani ay iska kaashadaan sidii kor loogu qaadi lahaa helidda haamaha neefta ka caawiya dadka uu haleelo xanuunka COVID-19. Kulankaasi waxaa kaloo la iskula qaatay in kormeer qiimeyn ah oo la xidhiidha xaaladaha biyo yaraaneed ee ka jira deegaano hoos yimaada gobolkaasi loogu baxo deegaanadaasi si loo gaadhsiiyo gurmad dhanka biyaha ah. Geesta kale, tallaalkii xanuunka COVID-19 oo si habsami leh uga socda gobolka Awdal ayaa maanta waxaa isticmaalay qaar ka mid ah isduwayaasha laamaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolkaasi, iyada oo tallaalkaasina la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Boorame iyo qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Boorame, kuwaasi oo ay wasaaradda caafimaadku maamusho. Dalka Maraykanka ayaa maanta sheegay in ay Ka argagaxsan yihiin dilkii loo geystay dad badan oo ka mid ahaa bannaanbaxayaashii ka soo horjeeday afgembiga ka dhacay dalka Myanmar. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa ku eedeeyey militariga Myanmar argagixiso gumaaday dadkii si ay u xukumaan dadka tirada yar ee ka soo hadha marka ay gumaadaan inta kale. Hadalkan ayaa ku soo beegmay ayada oo uu shalay ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd dalka Myanmar, halkaasi oo ay ku qurbaxeen in ka badan 60 qof. Warkii oo idinka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaal, galabta waa naga intaasi.